Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantay unukoo ku kulansan beled iyo baadiye, magacayga oo ah Macow Xasan Dhegey. Waxaa doonaynaa dadkaas oo baadilka ah oo dhulka intaaha kun oo qofood ka dhaxeeyo inay maanta boobaan, ay gataan, ay rabaan, ma yeeli karno, mana yeeli doono. Waxaa jiro oo maanta beled iyo baadiyo, shiikh iyo shaab oo unuka iskaa u dhannahay. Waxaa lagala rabaa inaan unukaan beecno ahayn dhulka oo la ogaado waddanka heer Maxaay oo beriga u joogno u dhannahay beled iyo baadiye. Waxaan doonaynaa in oo unukaan beec waxba naga ahaynin, dadkii wax shirkadaha ana Hormood inaysan lacag ana iska gelin aan doonaynaa. Ninka la dhahayo Sani Cabdi oo shirkadaha u shaqeeyo, dadka oo kala xadayo oo baadilka oo siinayo ma anfacayso. Dhulkaas qodowka leeyahay, laakiin waa deegaan hadday tahay Hormood oo u shaqeeyaa, shaqadiisa ku ekaado. Hormoodna lacag ayuu aga layni duur. Midaas iskaga raalliyaanahay, wax oo naga beecana ma jiraan. Wabilaahi towfiiq.